Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Caawa waa habeen ciyaareed, sidaa ogtiin saaxiibayaal. Gambaro badan ayaa xilligii dhammaadka caawa la wada jebinayaa, saaxiibayaal. Manchester City oo galabta xilli hore, saaxiibayaal, xilligii dhimashada comeback cajiiba samaysay. Sidoo kale Liverpool oo ciyaarteedu hadda soo dhammaatane iyana guul darro ayay ka badbaadeen dhammaadka ciyaarta markii goolkulaad uu Dominik Szoboszlai u dhaliyay, saaxiibayaal. Ciyaarahaas dhacayaa dul istaagayaa. Sidoo kale Julian Alvarez oo caawa Atletico de Madrid u ciyaaray garoonkii soo galay, muxuu kala kulmay? Update badanaa idin hayaa. Suuqa kala iibsiga ciyaartooy la kala qaatay oo badanaa jiraan, saaxiibayaal. Here we go badanaa dhacday, sidoo kale kuwo kale way socdaan. Waxaasoo dhan aan idiin soo aruuriyay, saaxiibayaal, aan isku soo koobaya barnaamijkan. Hadda taa saaxiib nagu cusub barteen YouTube kusoo bir oo subscribe saaro, muuqaalka like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaadana waa muhiim ee qaybta commentiga nagula soo wadaag. Waa hagaag saaxiibayaal, ciyaarta u dambeysayaan ka bilaabaya maadaama tan ay kulushahay. Haddaba saaxiibayaal, Liverpool iyo macalinkooda cusub ee Iraola garoonka Newcastle United St James Park si diiran oo qabow looguma soo dhaweyn, karkar iyo kuleel aa lagu soo dhaweeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale Alexander Isak kubad walbuu taabto waa lagu orinayay, saaxiibayaal. Haddaba wejiga cusub ee Newcastle maanta idin sheegay, macalinkan xamaasaduu leeyahay dhahay, dhalinyaro iyo waxbuu hadda kadib soo abaabulayaa. Haddaba waxaa muuqata, saaxiibyaal, inuu balaan cad uu lahaa. 4-4-2 kusoo galay, laba striker, Wissa iyo weliba Osula. Osula si fiican u ciyaar, nambarkii 10aadna isagaa qaatay uu Gordon ka tegay. Mas-uuliyad weynna waa issaaray. Wissane Wissihii la yaqiiniyaa soo laabtay, saaxiibyaal, madax dhuubka dhib badan se nambar 10-ka camal uu ciyaaraya Osula u tuurnaa, halka Elangana xarig camal uu garabkaas kaga fikirayay. Isla markiiba saaxiibyaal, kubad counter attack chance ay heleen Liverpool, Gravenberch baaskii uu qalday, ha Isaaquu baaska gaarsiin waaye, waa laga soo balogaray, iyagaa counter attack lagu soo noqday. Taatikadan cusub oo macalinkan ku ciyaaraya, markii la ataagayo waa la wada baxaa, in lasoo wada laabtay rabtaa. Mut baashu neefay rabtaa. Liverpool neef meesha kuma hayso. Soo rogaal celintii, soo laabashadii, cid soo laaban karta ma jirto. Haddaba waa midda u dhimanayaan sanadkan inta ay neef ka helayaan. Macalinkana waatuu in badan ka dhawaajiyay, saaxiibayaal. Haddaba isla markii rogaal celiska lagu soo helay kubaddii, waxaa lugta ku dhigay William Osula meel cidlaa. Labadii difaac uu usoo bursanaya wuxuu suga leh ninkii ahaa Elanga. Elangana orod maa ku jiro ninkaas, xarig camal waaye. Wiilkii Kerkez ahaa, inkastoo orod badan yahay laftirkiisa, laakiin waa lagaasii orod badan yahay la dhahay. Headku soo galay, jidkaa loo sii dhiga le taraarax aa la yidhi. Alisson maxaa ka qaban kartaa? Nothing, wax aan ka qaban karo haba yaraatee ma jirto dhaa, saaxiib yaal. Newcastle, saaxiib yaal, goolkaasay Liverpool ugu dhameeyeen qaybta koowaad ee ciyaarta. Si fiicanay u difaactameen Liverpool. Kubadda inta badan ayadaa haysatay, chances samaysay, laakiin halis dhan kuma aysan sameynin goosha kooxda kubadda cagta Newcastle United. 1-0 taasaa lagu kala maray, saaxiib yaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta aa lasoo laabtay Liverpool. Qaybtii labaad ee ciyaarta goolkii waa ay kasoo laabteen kadib Cody Gakpo darbo banaanka uu ka tuuray, saaxiib yaal, oo ka dhalatay goolhayaha. 1-1 ay noqotay, balse Liverpool bareejada 1-1-ka ay la imaadeen kumaba sii waarinba. Ha wax sii waara ma jiraan. Gool kii lamid ah Wissa dhexda ka qaatay, haddana mar kale saas u daba rucleynayaan. Orod ma hayaan meesha, orod kuma hayaan. Wissa Willock loo u dhigo, Willock saas u qaatay, cagaa la dhahay taraarax, wax ma ka qaban kartaa Alisson? Alisson wuxuu yidhi: "Ma alaabtaan ay usoo gamosiin galabta ama caawa? Wax aan ka qaban karo haba yaraatee ma jirto," dhahnamayo. 2-1 Newcastle United. Newcastle waxay u muuqata, saaxiibyaal, 2-1-ka inay ku guuleysan doonaan. Mucaaradkoo dhan gambarada u yaalay. Ha Liverpool waa la qabanaa, kooxdii saddexaad oo Big Six-ka la qabteen noqonay halaha, maadaama galabteedii hore Man City ay soo fakatay. Haddaba xilli xun oo dhammaadka ciyaarta, 95 daqiiqa lagu daro, 95 daqiiqa la joogaba, war nasiib badanaa Liverpool. Kubad dhinacaas kale loo gediyey, saaxiibyaal, yarkii Munoz ee dhawaan ay soo iibsadeen ayaa helay dishoto. Kubaddi waa kasoo dheeraatay, xitaa kubadda waxaaba ka hor yimid Lewis Hall oo bandhig fiican sameeyey ciyaarta. Jilibkoo jilibka ugu dhuftay. "Ma taabanin ninka aniga, ma taabanin, ma taabanin," yaa yeelahay ninka waa ku dhufatay. Canug waa ka niyad jaba, saaxiib yaal. Xilliga xun oo kooxdiisii guusha u socotay uu niyadda ka jabiyay. Rigooraa imaata, saaxiib yaal. Rigoorada Isaaqa qaada isdhahay, laakiin si caqliya sameeyeen, sababtaa pressure saarnaa garoonka dhanaa looga orinayo. Rigoorahaas inay khasaariye u badnaa lahayd, marka mas-uuliyadda dhan waa laga qaaday. Szoboszlai rigooradii qaatay, saaxiibyaal, oo penalty taker kooxda ahaa awalba hore. Haddana waa arki doonaa bal Isaaq haddii uu rigoorooyinka soo socdo bal la siin doono mase ninkaana si rasmi u lahaan doono, waa arki doonaaye. Szoboszlai, saaxiibyaal, ka badbaadiyo guuldarre inay kasoo qaataan garoonka St James Park. Gool weliba dalqadu ka geliyay rigooradaas, saaxiibyaal, si fiican u dhaliyay. 2-2daasi kusoo dhamaatay, saaxiibyaal. Liverpool ma guuleysanin, laakiin saaxiibyaal, guuldarray tan dhaantaa.
Ha, saddex dhibcoodaa ka go'i lahayd, laakiin hadda 1 point ay heleen oo barbardhaca, saaxiibyaal, waa uu anfacayaa Liverpool. Markaa intaa kaga taga, saaxiibyaal, shaqo badan ay u baahan tahay Liverpool, wax badan ay u baahan tahay wax laga qabto, saaxiibyaal. Tan kale, saaxiibyaal, markaa intaa kaga soo tago, Manchester City aa sidoo kale galabta xilli hore ciyaarta, saaxiibyaal. City sidaan oo kale ayagana qeybtii koowaad ee ciyaarta wax halisa ma isa sameynin, laakiin waxa yaabka leh waxay ahayd, saaxiibyaal, aniga aan la yaaba, Maresca ma isbedelo. Maresca waa isbedelaha isdhahaya, muxuuse isku bedelay mataqaanin? Chelsea markuu joogay garoonka lix difaac uu soo geli jiray, meel kala qaldan loo dhelsiin jiray. Waxaa arkay difaac asoo dhexda ciyaarsiinaya, difaac number 10 a ka ciyaaray asoo dhahayo. Galabta muxuu sameeyey mataqaanin? Lix difaaca garoon ku jirtay, afar difaac caadiga ah. Khusanov wuxuu ka dhigay difaaca dhexe caadiga ah, isaga iyo wuxuu isla istaajiyey ninkii ahaa Ruben Dias, Gvardiol iyo wiilka yarka Rico Lewis uu dhaha dambeedyada ciyaara. Afar difaac miyeysaa? Marc Guehi uu dhahay dhexdaa la ciyaaray ninkii ahaa Elliot Anderson. Meeqa halkaas ugu heesaa? Shan difaac miyeysaa? O'Reilly oo dambeedka bidix ka ciyaaro, Diasha ciyaaray haa la dhahay. Meeshaa marka meeqaa ku jirto? Laba difaaca iyo nin kale oo saay ah. Intee banooni laga abuuraa marka? Fursad abuurba maba jirayse, banooni laga abuura maba lehbe. Waa tanaa, saaxiib yaal, aakhirkii halis badan ma jirin, ayagaa lagu hela. Bournemouth si fiican u ciyaareen, kubada ay isku dhufsteen. Rayaan wuxuu ku xiray, I think Kluivert inuu ahaa, banaanka soo may Evanilson, nambarka 9aad uu ahaa Evanilson aa banaanka soo dhigay, saaxiibayaal. Kadibna Tavernier aa uga shuba, saaxiibayaal. 1-0 Manchester City ayaa ciyaarta looga qabtay, saaxiibayaal. Qaybtii koobaadna 1-0 taasaa lagu marsiiyey. City ma soo laaban kartaa? Hawsha ahayd inuu nidaamka saxabisay u baahan tahay, waa isqalda mogta odaga. Qaybtii labaad ee ciyaarta, saaxiibayaal, Bournemouth waa dagaalameen, goolkaas inay ilaashadaan ay ku dagaalamayeen, laakiin waxaa dhacda, saaxiibayaal, kubad set piece ka imaatay inuu ninkii Marc Guehi madax ku dhaliyo. Marc Guehi goolkaas uu dhaliyey rajaduu kusoo celiyey. 1-1 ee ciyaarta noqotay. Ciyaarta waxaa badda lagu keenay ninkii Grealish ahaa. Labada garab waxaa la kala saara Semenyo iyo Grealish, waa laba garab oo caadi, in badan inkastoo wax badan aadan ka sugeen. Haaland oo tuuran, Rayan Cherki wuxuu ku haystaa, anigu waa fahmi waaye macalinka kursiga keydka loo ku hayaa. Waa soo 20 daqiiqa muusan ciyaarin. Labada gool ee City ku badiyeen isagaa caawiyey, ma aaminaysaa? 20 daqiiqa ma ciyaarin ciyaarta. Koornada asaa soo qaaday, Rayan Cherki uu soo qaaday, waxaa dhaliyay Marc Guehi. Sidoo kalena qadka dhexe, saaxiib yaal, waxaa dhaawac soo gaaray galabta ninkii ahaa Elliot Anderson. Dhaawac muruqa u muuqday ayaa soo gaaray, saaxiibayaal, kaasoo garoonka iskaga bax, ciyaarta sii wadan waayey. Kovacic soo galay. Sidoo kale waxaa garoonka wuxuu ka saaray ninkii O'Reilly oo dhexda dheelayay, waa saaray isagana, nin kaloo qadaxa uu soo geliyey. Taas maxay ka saaciday? In attack-gii wixii u toosaan. Taas marka chance fiican u ahayd meeshii. Marka waxaa soo galeen Kovacic iyo I think Nico inuu ahaa. Marka qaabkaasi ku ciyaareen City. Bruni hal abuuraa imaaday halkan, inuu hal abuuro meesha u joogaba waa Rayan Cherki, saakeed u gelinay. Goolka labaad sida uu abuuray caaqibadeed, dhag dhag, labada lug soo dhex marsiiya, dhag kiyaa laga dhex siiya. Weliba nin waxaa la yaaba Gvardiol sida uu keliyaha uga boos qaadanaya, yani keliyaha daafacyada dhexdooda iyo meelaha space-ida sida uga dhex boos qaatay. Meel cidlaa xariif kale offside-ka ka saaray, wuu qabsaday, cool and calmness, geesku ka dhigay. Offside la dhahay, laakiin VAR jirto, waa la saxay, calaamadii la saaray, gool sax u noqoto. Waa 90 minute ka, saaxiib yaal, gambarkii ugu horeeyay qac, macnaha gambarkii ugu horeeyay Premier League koox inta loo dhigto uu toosin u ahaa. Manchester waa loo dhigtay, waa u toosay dadkii. Tottenham waa loo sii dhigtay, waa u toosay. Manchester City aa kusoo xigtay, waa loo dhigtay 1-0. Waxaa lagu hal hal xitaa waxba nagama dhabaysa la dhahay, qaac waa jabiyey, saaxiib yaal. Maresca marka kulankiisa ugu horreeyey guul ayuu ku furtay, saaxiib yaal, taasoo ka dhigaysa inay u tahay wax weyn isaga. Ha, Maresca waa guuleystay, saaxiib yaal. Intaa markaa City kaga taga, saaxiib yaal, City waa guuleysatay. Kooxda labaad oo Arsenal bursanaysa iyada waaye, lix dhibcood, saddex dhibcood heshay, maadaama ay kulankooda ugu horreeyay natiijo heleen, gurigoodayna joogeen, way ka faa'iidaysteen, saaxiib yaal. Liverpoolna bareej soo gashay, yacni away wuu dhib badan yahay. Manchester United, Tottenham iyo weliba Manchester City and Liverpool saddexdaba away ahaayeen kulankooda ugu horreeyay. Hal Liverpool aa fakatay xilliga ugu dambeeyay, rigoorada heshay, labada kalena waa lasoo garaacay. Arsenal iyo City guryahoodii ku ciyaarayeen, laakiin next week ayay away aadi doonaan. Marka macnaha awayga waa dhib badan yahay, kooxa adaga qaar jiraan, weliba nasiibka markuu koox yar kugu aadiyo waa fakanaysa. Hadda Arsenal oo kale game ka xiga waaba iska baashaalayaan saan qaba, sababta Aston Villa la ciyaarayaan. Aston Villa maxaa ku dhacay caawa, saaxiibyaal? Sidaa halkaa ka arkaysaan, kooxdii Aston Villa ahayd, saaxiibyaal, 4 gool iyo 0 Brighton oo kusoo xasuuqda galabta. Ha, Ollie Watkins ninkaa ka maqnaa, saaxiibyaal. Macalinka aad uga carooday, wax uu dhaho aqoon waayey. 4-0 qeybta koowaad, weliba 31 daqiiqa miyaa markay mareyda, afarta gool waa lagu lahaa. Walilahan ku dhaariy kahor waaba waa xilli horaaba loo qubeeyeba. Tan waxay dhacdaa lagu leeyahay hal maray dhacday in furitaanka horyaalka koox daqiiqadaha ugu horeeya haafka hore afar gool ku yeelato. Manchester United aa sameysay, markaasna 19 daqiiqa ay afar gool waxay ka dhaliyeen Fulham ay ka dhaliyeen. Waa 2006dii iyo toddobadii, markaa Ronaldo jooga xitaa goolasha wax ka dhaliyay. Marka Brightona maanta sameysay taariikhdaasay dib u qortay mar labaad, inkastoo weli United ay haysato daqiiqadahaas ugu yaraa in afar gool lagu dhaliyo oo 19 daqiiqa iyadoo ay ku qaadatay. Marka saaxiib yaal, Aston Villa caadi u burburtay galabta, wax kale ma ka muuqanin. Waxaa loo ciqaabaya ciyaartooydiinii maxaa u iibiseen, wax kale ma jirin. Intaas waa ciqaabta waxay ugu dhacaysa. Realityga fiican, sababtoo ah meesha tabar kumaysaynin, saaxiib yaal. Brightona say rabta ka yeelatay. Qaybtii labaad xitaa waa fakadeen, wax jaanisya lagu hel xisaab ma leheen, roosay qaateen. Adoo xunxun mugsii qanin maqashay, red card xitaa sii qaatay yarkii dhowaan ay soo gateen Joe Gomez oo booska isdhahayna ha idiin galo, ninkii uu ku biiray, saaxiib yaal. Ha ninka Joe Gomez ah booska wuxuu galayay oo Tielemans uu ka baxay, asagiina, saaxiib yaal, red card uu maanta qaatay, taasoo ka dhigay inuu seegayo saddexda ciyaarood ay soo socoto ama laba ciyaar markay u yaraato, sababta red card toosa ayuu qaatay, taasoo ka dhigan, saaxiib yaal, in kulanka Arsenal horta waa seega laa shaka waa. Marka Aston Villa, saaxiib yaal, jabkaas xoogga laha ku dhacay ciyaarta kabacdi macalinka waxaa la weydiiyey aaway ninkii ahaa Ollie Watkins, ciyaarta muxuu galabta u ciyaari waaya? Sababta weerar la'aan uu ku ciyaarayay, Buendia sagaal u ahaa, striker dhan lama hayo, Abrahamka xitaa waa dhaawacanya. Marka wuxuu dhahay aniga ha i weydiinina, wakiilkiisa waa taqaaniin. Wuxuu dhahaa taleefanka ka wacdaan weydiiye dhahay waxa qaldan uu ninkaa u ciyaari waayo maanta uu imaan waayay. Yani wax ninkii wakiilka ninkaa nugu diray waa ninkaa Alhilaal usii dhow yahay, saaxiib yaal. Yaa la tagaa fiican mutahay ninkaas Alhilaal oo kusii socdaa, heshiiska shakhsigu la gaaray, ma idin ciyaarayo dhaha Aston Villa i iibiye nima ii fududeeya, sababtoo ah lacagtii aheedaa loo sheegay beesa kaya ahe beesa meel soo gashay Bruni miyaa ku filaaba beesaa loo sheegay, saaxiib yaal. Marka macalinkiina jugtaa ku socota, isagana adiga ku taalaa taagaya macalin, aniga iga iloow, iska kay iloow, aniga waa tegey. Marka saaxiib yaal, jabkii dhacay ee qeybkeeda caawa, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale dhacay waxaa qayb ka ahaa Atletico de Madrid aa ciyaarta iyadana, saaxiib yaal, galabta 2 gool iyo 2 gool ciyaartooda ku dhamaatay. Xilli dambe wiilkii Simeone dhaliyaa badbaadiyey, saaxiib yaal. Red card ay xitaa qaateen, ciddaa red cardka waa lagu yaqaanaaye. Laakiin ciyaarta waxaa saameynteeda qaatay Alvarez. Alvarez markii ugu horreysay Atletico Madrid waa la ciyaarsiiyey galabta, saaxiib yaal, laakiin maxaa ku dhacay ninki? Horta kursiga keedka lasoo fadhiisiyey, muuqaala laga soo duubay isagoo fakaraya oo maqan oo murugaysan caadi oo ku qanacsanayn keedka inuu soo fadhiisto ayaa meesha ka muuqata. Marka ninkaa wuxuu u muuqday in madaxdu ay dheheen la dheersiiyo Simeone. Sheekada inuu iska dambeyn waa la fahmi karaa, waa nin professional macalin oo fahmi kara xaaladda ciyaaryahanada ay ku jiraan. Maybe inuusan rabin suuqa intuu ku xirmaayo inuu ciyaarsiiyo, laakiin maamulka waxay dheheen fariinaa rabnaa inaan dirno, Alvarez realityga uu wajaho waa inaa ciyaarsiisaa. Macalinka waa ku qasbaya, marka maamulkaa kaa sarreeyo. Marka waa lasoo wada, saaxiibyaal. Inta ciyaartu ay dhicinin ka horne, madaxweynihii kooxda Atletico de Madrid ayaa ka hadla xaaladda Alvarez. Wuxuu dhahaa, saaxiibyaal, Alvarez waa ciyaaryahankeena, waa jecelnahay, meel oo u socda ma jirto. Arsenal xitaa meeshay ka baxda caawa, meel cid laga iibinaa ma jirto dhahay, muhiim uu noo yahu dhahay, Atletico Madrid inuu ciyaaraa sidaa ku dhahay. Barca iyo waxaas idinkaa sheega u dhahay, hal koox oo laga iibinaa ma jirto. Julian Alvarez Atletico Madrid uu sii joogaa u dhahay, saaxiibyaal. Marka Alvarez waa joogay, inkastoo hadalkaas madaxweynaha markii laga soo tago, hadduu noqoto ninka inuu waa baxaa dhaho, ay isagana baashi xal noqon weyso, hal irida u furooyaan. Marka dhanka Arsenal ay u furayaan. Arsenal markaas waxaa laga rabaa Gyökeres iyo lacag inay isku soo daraan, strikerna ay hesho kooxdii, lacagna qasnadooda ay soo gasho, bandar ay jiifaan marka Atletico Madrid. Marka saaxiib yaal, xaaladda Alvarez garoonku soo galay, yaana kaa iloobin, gudaha garoonka markuu soo galay, saaxiib yaal, taageerayaasha oo dhan ayaa ku orinaya Atletico Madrid, looma kala harin caawo. Isagoo yaxyaxaya ciyaartu markii ay dhammaatay xitaa ma macsalaameyn taageerayaasha, iriduu ka baxa, tunnelku saas u yaaca, saaxiib yaal. Marka Alvarez xaaladaasaa ku dhacay, saaxiib yaal. Very sorry, alle aad uga xumaay wuxuu kugu dhacay. Marka saaxiib yaal, xaaladaas Alvarezne maalmaha soo socda suuqa kaara inagoo arkaynaa wixii kusoo kordha. Hal iyo laba newskaa raacinaya, saaxiibayaal, intaan barnaamijka gabagabeynin. Waxaa ku hormarayaa, here we go, xidiga lagu magacaabo Cumar Marmoush ugu dambeyn wuxuu ku biiray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs. Waxay ku qaateen, saaxiibayaal, amaah shuruudo ay ku xiran tahay la gaari karo shuruudahaasne, hadhowna waxay bixinayaan 50 milyan oo pound ha ay ku qaateen. Qiimo macquul waa ninkan, waa dhihi karaa 50 milyan macquul waaye. Marka 80 in kasoo bixisay baashi Manchester City. Laakiin say 80 milyan uga bixiyeen ninkii ay gateen Savinho, say 80 ku aqbalin? Aniga midaasa ilaa hadda la yaabana. Cumar, aniga waa aqbali lahaa 80 milyan laga bixiyey, sababtoo ah goolasha u dhaliyay iskuma dhawey ninkan. Kaasna 80 aan ka bixin, kana 50 milyan. Warnigu Bronix u shaqeeya, anigu waa fahmi waaye. Alxaasil, ninkan waa taga, saaxiibyaal. Wuxuu noqonayaa Tottenham player, weerarka nambarka 9aad uu uga ciyaari doonaa kooxda, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, saxiixyada kale ee la filaya waxaa qaybka ninkii Martinelli ahaa. Saacadii lasoo dhaafay waxaa aada u bushgaraynaysa kooxda kubadda cagta Al Hilaal sida u qaadan lahayd. Haddaba xidiga, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey isagu markaanba inuu diyaar u yahay ku biirista dhanka iyo Alhilaal. Waa aqbalay markuu arkay weji xumada Arsenal iyo Arteta la dhaqmeen, squadka in laga reebay, kuma rabneen, naga tag caadiya ciyaaryahanka lagu sameeyey, saaxiibyaal, taasoo keenaysa inuu ciyaaryahankii iskaga carara meesha. Alxaasil, hadda, saaxiibyaal, 60 milyan ayay ku rabtaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waaqiciga fahmi xitaa waxay leedahay 60 nasiya bis, kan naga wata meel lee geesta, 60kaas waxaan ku darsana garab kale ku raadsanaynaa. Marka Arsenal, saaxiibyaal, ciyaaryahankan wuu ka tegayaa, waxayna u badan tahay dhanka Sacuudi Carabiya. Isaga iyo waxay rabaan isku qaataan Ollie Watkins. Alhilaal markaas waa Ronaldo waa lagu soo tashtay, tasho adigana. Dhan kale, saaxiibayaal, yarkii Ayuub Buwaadi ahaa barnaamijkii maanta idiin sii sheegay asagoo soo hiyowigoodiisii dhacday kulankii Lille ee caawici galabta ciyaari, saaxiibayaal, waa uu ka qayb galay, ma uusan ciyaarin, laakiin waa uu macsalaameeyey, saaxiibayaal, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Lille, isagoona ugu dambeyn go-aansada, saaxiibayaal, inuu Manchester City kusoo biiro. 100 milyan ayaa lagu qaatay, saaxiibayaal, 95 milyan oo cash ah lagu daray 5 milyan oo add-ons. Update-kii ugu dambeeyay soo baxuu ahaa. Xidigaana wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, Manchester City player. Wiilkan, saaxiibayaal, bandhig fiican uu sameynayay 3dii sano ee lasoo dhaafay ayuu ciyaaraya Lille. Ha wuxuu noqday taariikhda kii ugu yaraa ee Lille u ciyaaray 16 sano asoo ah uu line upka soo galay, 3 sano oo tartanka heerka sare ka ciyaarayay. Weliba sanadka lasoo dhaafay kooxda Lille waxay ka caawiyeen inay Champions League usoo baxdo, oo sanadkan ay qayb ka noqonayso, saaxiibayaal, saddexda koox ugu horeysay ahayn oo malaynaya horyaalkooda. Marka ugu dambeyn, saaxiibayaal, isagane waa uu iskeenay Manchester City-na qadkeeda dhexuu soo geli doonaa. Hadda dhaawacaaba imaadaba, Elliot Anderson sii dhaawacmay. Marka Enzo Maresca xaaladdaa kusii xumaanaya, saaxiibayaal, laakiin weli wuxuu leeyahay suuqa maalmaha ka haray waxbaan samayn doonaa, uu leeyahay, saaxiibayaal, Enzo Maresca. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, ayaa kusoo qatimaya barnaamijka caawa wuxuu yahay, saaxiibayaal, Cody Gakpo. Cody Gakpo ma eri, ninka lagu magacaabo Bradley Barcola. Arsenal si rasmiya u dardargeli doontaa lagu leeyahay toddobaadkan sidii kuleetig ula qabsan lahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa iska dhameyn weysay. Waxaa leeyahay markay iibiso Martinelli 60 milyan ay ka heli doontaa. Budgetka inta ay rabeen oo kale ku darayaan 145 milyan a suuragal ah leeyahay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain si ay kaga soo qaataan xidigga lagu magacaabo Bradley Barcola. Arsenal hadday Barcola sii hesho, wiilkii yarkaa hadda ay sii haysteen, garabkaasaa u saxan yahay, garabkii kale Alvarez gacmaha hala taaga. Markaa Arsenal ha lagu daba feelo haddayba midaa dhacdo waay. War qodobkaas u dambeey barnaamijkii, saaxib yaal. Wixii soo kordho newsyada iyo weliba ciyaaraha kale caawa barnaamijyada dambe isku wareysan doonaa. Habeen wanaagsan.